Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beelweynta Haashina Bokor ee Arab ayaa xalay kulan xasaasiya waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankaasi oo ahaa sidii ay uga tashan lahaayeen beelweynta Haashina Bokor masiirkooda. Shirkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan, komishineer Dayib Aadan Xaaji Cali iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la isla meel dhigay sidii beesha Haashina Bokor masiirkooda ay uga tashan lahayd, isla markaasina hagidda siyaasadda beesha loo daba fadhiisan lahaa wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo komishineer Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxaana sidoo kale kulankaasi intii u socday layskula qaatay sidii loo dardargelin lahaa sidii beeshu ay hormood ugu noqon lahayd diiwaangelinta kaadhadhka codbixinta, isla markaasina ay isku diiwaangelin lahayd. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo komishineer Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaanay halkaasi ka jeediyeen khudbad dheer oo ku saabsan dardaaran, dhiirigelin iyo sidii beeshu ay uga qayb qaadan lahayd diiwaangelinta.
Dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka beesha Haashim Abokor oo caawa halkan isugu timi, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada isi soo xilqaantay ee wakhtigeedii u soo hurtay inay ka soo qayb galaan xafladdan casho sharafeedka ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaad, sorry, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada inoo soo qabanqaabisay in aynu kulanno aynaka oo magaca Haashin wax hoos uga sii degsan aan ku talagelin inaynu ku shaqayno. Haashin sidii uu ahaan jiray anigu markii iigu dambeysay iyo maanta sidii uu yahay faraq weyn weyn baa u dhexeeya. Yacni mid buu ahaa, midnimadaasaan magac iyo sharaf iyo haddii ilbadanka leeyay inuu qiimo sare gaadho magaciisu uu ku haystay. Insha Allah waynu soo celin doonaa in ay noo soo noqoto sharafteenii, kalgacalkeennii, wixiisu ahaanteennii, iskaashigeennii intaba. Kusii raagi maayo oo insha Allahu waxaan dib ugu dhiganayaa mar dambe oo aynu intan ka badan nahay. Wuxuu baan ka hadlayaa un diiwaangelinta, sidii laysu diiwaangelin lahaa in aynu derdergelino oo aynu dadkeenna u sheegno diiwaangelintu waxay tahay iyo faa'iidadeeda, waxa uu ku heli karo. Diiwaangelintu waxa weeye inuu qofku xaqa distooriga ah ee uu leeyahay inuu wax ku doorto ciddii uu danaynayo ee uu isleeyahay dalka iyo deegaankaagaba waxbay u taraysaa. Markaa waxa aan halkaa aan ka odhan lahaa, haddii aynu in yar dib ugu noqonno siyaasaddii deegaankii ina dhaaftay, wixii inagu dhacay waa garanaysaan. Runtii arrintaasi arrin la qaadan kara maaha. Nin kasta oo damiir leh oo beesha ka mid a in ay zero helaan iyakoo iyaku ama isxaasidaya ama dad aanay garanayn oo kale u footeynaya, taasi waa nasiib darro weyn. Waxaan sayda ka codsanayaa, wixii tegey tage, wixii iminka ka dambeeya ninka loo codeeyaa ha ahaado, haddii uu sharaxan yahay noocuu doonaba ha ahaadee, ninka beeshu ay tahay. Waa inaad garataa ciddaa tahay. Marka aad cid kale u footeynayso, dee waxa weye ciddii aad ahayd baad garan weydi. Waa inaad u codaysaa qof aad kalarka qabsan karto oo odhan karto codkaygii baan ku siiyey, waxa iyo waxaasaan u baahanahay, ila qabo. Laakiin haddaad u codayso nin aan adiga reerkaaga ahayn, dee lama hadli kartid oo reer baa iska leh. Meesha tan aynu joogno waa Somaliland. Beelaa wax lagu kala qaybsadaa, laguma kala qaybsado ninka iyo aqoonta meesha uu leeyahay, laakiin beelaa wax lagu qaybsadaa. Haddii aad ninkii beeshaada ahaa ka footayso oo nin beel kala ah aad maxaa hayday aad foodka siiso, waa sidii inugu dhacdaye. Soo halkaa kumaad ceeboobin oo magacaagiina hoos umaad dhigin oo haybtaadii maad garan waayin. Ficil baa loo baahan yahay in lagu gaadho. Idinku badin maayo hadalka. Waxaan jecelahay in ay qolo waliba imanka shir kalaan ka imi runtii raalligahada. Waxaan u baahan nahay in aynu marka hore isu abaabulno qoys qoys, ma fahamta, oo dabeedna qoyskaa aynu isu faahinay, isu magaranaysa dhaqaalana la isa saaro.
Magaalada Hargeysa ayuu codku u badan yahay. Dad fara badan oo magaalada Hargeysa jooga oo aan codayn, kaadhna qaadan ayaa jira. Ka intuu kaadhka qaatay kaa codeeyey, maxaanu ku nidhahaa? Kaa waxba inuu qaataba may ahayn, laakiin waxaan doonaynaa ninka kaadhka qaataa inuu nin reerkiisa u codeeyo.
Waxaanu sii ta'kiidinaynaa, mar sii runtii xoojinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba, diiwaangelinta imanka arrintaas sida ay ka hadleen Nuurudiin ka hadlay gaadhaysa ilaa 5000 oo qof muddo yaro kooban lagu gaarsiinayo hoos loo soo degayo. Macnaheedu waxa weeyaan in guryihii si toosa loo taabto oo dhowr dhowrkii la gaadho. Iminka runtii Nageeye Muuse ayaa runtii ii sheegayay, markaa dad badan oo waxaa jira xaafadaha oo weli aan soo bixin. Macnaheedu waxa weeyaan dadku weli faham badan kama haystaan diiwaangelinta iyo waxa looga jeeday iyo waxa laga faa'iidayo. Marka runtii marka horena ka hadalnay marxaladaha ay marta diiwaangelintu ee kala duwan ee ah wejiga koowaad amba phase one oo ah diiwaangelinta, iyo ka labaad oo ah qaadashada, iyo ka labaad oo ah codaynta. Saddexdaa wejiba runtii inaynu gaadhsiino oo ah nambarka ugu badan ee ah runtii inaynu maanta qaadano. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan dhalinyartan ugu boodinaya, ugu mahadnaqaya inay kasoo qayb galaan kulankeennan. Waxaa kaloo muhiima sidaa wasiiru ka hadlay, cid looga jeedo ama cid lagu xumeynayo ama cid wax laga leeyahay ma jirtee, danta guudna waa laga wada shaqeynaya, arrimaha gaarkaana waa laga wada shaqeynaya, si gaargaar looga soo wada shaqeyn doonaa. Guddiyadaana waynu ku caawin doonaa. Cabdikariim Jigibaan oo fadhiya runtii annagu kulan dambaan ku rabnayo aan runtii isugu nimaadno, waayo waxaanu doonaya inaynu maadaama guddiga ku jiraan ka rabno inaynu si hoose usugu ilaaliyo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahadnahay dhalinyar ahaan. Shirkana wuu inoo xiran yahay.
Gabagabadii kulankaasi intii uu socday ayaa beesha Haashina Bokor ee Arab waxay isla qaateen in beesha danaheeda iyo siyaasadeeda iyo weliba masiirkeeda loo daba fadhiisto siyaasiyiinta ama wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo sidoo kale komishineer Dayib Aadan Xaaji Cali oo ah laba siyaasi oo firfircoon oo beelweynta Haashina Bokor ka tirsan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.